Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ha u ogolaan qisadan carruurta yaryar in ay kula daawato. Sideedaba waxaa fiican qisooyinka cabsida badan in carruurta laga ilaaliyo, waayo saamayn ayay ku yeelan karaan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Sacuduun. Waxa uu yidhi, guri yar ayaan leenahay, qoys yaroo iska basiida ayaan nahay, walaal ayaan leeyahay ila mataan ah. Hooyaday ayaan la noolaa ilaa aan 17 sano ka gaarayay. Aabbahay waa uu dhintay, Allah u naxariistee. Anigii walaalkay guriga ayaan joognaa. Gurigeenna hortiisa beer ayaa ku taalla. Beertaa annaga ayaa iska leh. Anigii walaalkay beerta ayaan tagnaa, waan falnaa, wax ayaan ka soo saaranaa, midhaha iyo dalaggaa ka soo baxa ayaan iibsanaa, nolosheennana ku kaafinaa. Laakiin walaalkii cillad ayuu leeyahay. Cilladdaasi waxa weeye caqligiisu ma koro. Markastuu weynaado caqligiisu waa sida ciyaalka oo kale. Isaga jismigiisa ayaa weyn, laakiin caqligiisu sida ciyaalka ayuu ahaa. Aabbahii markuu dhimanayay 17 sano ayaan ahaa. 3 sano kadib geeridiisa, albaabka ayaa hooyadii lagu soo garaacay. Nasiibkeeda ayuu ahaa, xaq ayayna u lahayd inay guursato. Cimriga guurka ayay ku guda jirtay, ayadu way da'yareed. Nin ayaa soo doontay, ninkaas way ka aqbashay guurka. Laakiin markii uu guursaday, shaqsigaasi wuxuu ku yidhi, aniga ma doonayo ciyaalkaagu inay kusoo raacaan, ma rabo adigoo ciyaalkaaga wata inaad ila noolaatid, ee ciyaalkaaga ka soo tag ama eheladaada uga tag. Aabbahay keligii ayuu ahaa, yacni wax walaala ah lama dhalan, annagu eedooyin iyo adeeraba ma lahayn. Laakiin hooyaday walaalo fara badan ayaa la dhashay, habaryaro ayaan lahayn. Hooyaday wayna soo kaxaysay, habaryaraheen ayay noo keentay. Waxay tiri, waxaan rabaa inaad wiilasha iga haysaan. Laakiin ayagu way qosleen, waxay ku dhaheen, ma hadda ayaad noo timi? Ma waxaad rabtaa inaad carruurtaada kuu korino? Waayahaye, adiga xooggu intaasu kula egyahaye, maxaad carruurtaada u korsan weyday? Maxaad annaga noogu keenaysaa? Ficlan hooyaday way ka diideen inay annagana qabtaan oo na kafaalo qaadaan. Sababtay uga diideen oo uga weyna waxay ahayd walaalkay maadaamuu ahaa ilma aan caqligiisu dhammaystirnayn. Sa darteed hooyaday mid kastoo habreeraya ka mid ah markay u tagtay, diidmo uun ayay kala kulmaysay. Hooyaday waxay samaysay garan weyday. Waxaan islahaa hooyo adeerka ayay waxay ku khasbi doontaa in aan isaga gurigiisa ku noolaano, laakiin taas beddelkeeda ayaa dhacay. Hooyo waxay tidhi, wiilkayga Sacuduunow, adigay walaalkaa guriga wada jooga, walaalkaana ilaali oo mar kasta la soco oo ka warqab. Aniga way adkaan doontaa sidaan inugu imaado. Waxaan ku yidhi, hooyo, oo hadda maad naga tegaysaa? Waxay tidhi, haa, waan ku khasbanahay, nolosha ninkeeda ayay ayadu naga doorbiday. Waxaan ku yidhi, waayahay, laakiin waxay tidhi, dardaaran ayaan ku siinayaa, walaalkaa mar walba ka agdhowow, ha ka fogaan. Haye ayaan ku idhi. Walaalkii marka sababtuu mar walba ugu baahan yahay inaan ka agdhowaado waxa weeye, isagu caqligiisu waa sidii ilmaha yar. Cuntada wuxuu u baahan yahay in la siiyo, haddii kale cuntada wuu daadinayaa. Suuliga hadduu gelayo in lala galo oo lagu ilaaliyo oo la faro sidaan samey sidaas samey mooyaane, si kale uma geli karo. Haddii kale wuu ishallaynayaa oo saxaradiiyo wixii ayuu isku daadinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta dhinaciisa in la joogo. Aniga walaalkii ayaan ilaalinayay. Subaxii markii la gaaro aan quraacda siiyo, inuu soo bixi ayaan dhehayay. Beerta ayaan tegaynay, anigii walaalkay beertaan ka wada shaqaynaynay. Dalagu markuu soo baxo suuqaan geynaynay, waan soo iibinaynay. Dalagga ayaan ku tiirsanayn beerta ka soo baxa. Sacaduun wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a waxaa go'aansaday in aan ciidanka ku biiro, laakiin aan ku biiro ma xumee, walaalkay yaan uga tagaa, ileen meesha ciidanka walaalkay uma kaxaysan karo. Waxaan is idhi, habaryaraha ah uga tago, arrinkan u sheeg, waxaa dhici karta inay ka aqbalaan. Walaalkay ayaan soo kaxeeyey, habaryartay ayaan u geeyey. Waxaan ku yidhi, habaryar, aniga ciidanka ayaan aadayaa, waxaan rabaa intaad tababarka ciidanka soo dhammaysanayo uun inaad walaal iga sii haysid. Way iga diiday. Suuragal maahan, ma qofkan caqligiisu una dhammaystirneen ayaan aniga haya, mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo, hadhowda dhibaato hadduu isku geysto aniga ayaa lii qabsanaya. Habaryartii waan ka soo kaxeeyey, haddana habaryartii kale ayaan u geeyey, ilaa ay dhammaantood iga diideen. Aniga waan yaabay, waxaan sameeya garan waayey. Guriga ayaan iskaga noqday. Salaada cisho markay ahayd, walaalkii waan soo kaxeeyey.
Masjidka ayaan la soo aaday, sababtoo haddii aan guriga uga soo tago waxaa dhici karta inuu wuxuun isku sameeyo. Isaga meel cidlo ah loogama tegi karo, maadaama caqligiisu ilmo yar uu yahay. Masjidka markaan keenay, salaadii ayaan bilaabay inaan la xirto jameecada, laakiin isagu waa uu ciyaarayay. Marba qof ayuu wax ku dhufanayay, mar albaabka ayuu furayey, mar wuu xirayey, mar wuu qaylinayey. Markii salaadii laga baxay ayaan soo qabtay, meel gaara ayaan fariisiyey. Waxaan bilaabay inaan iska welwelo anigoo fakaraya oo murugaysan. Imaamkii masjidka ayaa arkay, agtayda ayuu soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, wiilyahow, waxaan u jeedaa inay welwel iyo muruga ay kaa muuqatee, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, imaamow, aniga dhibka ay haysta ama waxaan ka welwelsanahay waa walaalkay. Aniga waxaan rabaa ciidanka inaan ku biiro, aan shaqaysto, laakiin walaalkay ciidan uga tago ayaan la ahay. Isaga cidlo loogama tegi karo, waayo caqligiisu mid uu dhammaystiraya maahan. Mar walbe in la ag joogo oo laga warhayo ayuu u baahan yahay. Sheikhii baa yidhi, ma sidaasa? Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, Sacduudanow, laakiin walaalkaa habaryihii maxaad ugu geyn weyday? Waxaan ku idhi, sheikhu, waan u geeyey, mid kastoo iga mid ah way diiday. Wuxuu yidhi, khalaas, bishaarayso, salaada jimcaha walaalkaa masaajidka igu keen. Waxaan ku idhi, suuragal maahan, walaalkii haddaan jimcaha masaajidka keeno dadka ayuu dhibayaa, ilbaabadu furfurayaa, ciyaar yacni ma fadhiisanayo, caqligiisu waa ilmo yar, wuu dhib badan yahay, dadkuna way dhibsanayaan. Si kastaba ha ahaatee, adiga masaajidka salaada jimcaha igu keen, waxaa kaloo dhan iska dah, anaa garanaya xalkiisa. Haye baan ku idhi. Aniga walaalkii waan kaxeeyey. Maalinka jimcaha markii la geeyey, walaalkii waan soo kaxeeyey, masaajidka ayaan keenay. Laakiin isaga sidii dabeecaddiisa ahayd, ilaan caqligiisu waa ilmo yare, wuxuu bilaabay dadka inuu dhibo. Kutubta ayuu qaadaa, meel ayuu dhigaa, waan ka soo qaadaa. Isagaan wakhtigaa dhan ka shaqaynayay. Intaysan marka khudbaddii salaada jimco aysan bilaaban, imaamka ayaa wuxuu bilaabay inuu mikrofoonka qaado, waxaana uu yidhi, yaa janno raba? Qof kasta farta ayuu taagay, shiikhow, janno waan wada rabnaa. Marka ayuu yidhi, Sacaduun ciidanka ayuu rabaa inuu galo, laakiin waxa uu la'yahay cid walaalkii ka ilaalisa. Ee ma jirtaa cid walaalkii kafaalo qaadaysa oo ilaalinaysa? Nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, xaq ayay kugu leeyihiin jaarkaagu. Ee haye, jaar ahaan cid u caawinaysa ma jirtaa? Yaa kafaalo qaadaya walaalkii oo yara xanuunsan? Mid ka mid ah dadka jaarka ahaa ayaa farta taagay oo yidhi, shiikhow, anigaa kafaalo qaadaya. Markaas ayuu yidhi, ha u malayn wiilka wiil caadi ah, wiilku wuu xanuunsanayaa, wuxuu u baahan yahay in laga warhayo, la ilaaliyo, wuxuu cunayo lagu ilaaliyo, suuliga hadduu gelayo, markuu seexanayo, ilaa uu seexanayo agtiisa la joogo. Wuxuu yidhi, shiikhow, si kastay ahaataba xaqa jaarka ayaan gudanayaa, waan ilaalinayaa aniga. Markaas ayuu yidhi, Ilaahay ha kugu barakeeyo, Ilaahay khayrkaad samaysana khayr ka badan ha kuugu bedelo. Aniga waan farxay buu yidhi Sacduun. Walaalkay ninkaa jaarka oo kafaalo qaaday ayaan ku wareejiyey. Anigana ciidankii ayaan aaday, tababarkii ayaan soo qaatay, waa soo dhammaystirtay. Walaalkay oo caafimaad qaba, siday tahayna laigu ilaaliyey, ayaan usoo laabtay. Ninkii jaarkayga ee walaalkay iga kafaalo qaaday ayaan u mahad celiyey, Ilaahayna khayr ha ku siiya ayaan ku idhi. Walaalkay ayaan soo kaxeeyey, guriga ayaan keenay. Wakhtigaa waxaa ii soo dhacday waraaqadii halkii la igu qoray. Waxaa la igu qoray gobol gobolkayga ka fog. Aniga markaa xarunta ciidanka ayaan ku noqday, waraaqad ayaan geystay. Waxaan sheegay walaalkay inuu xanuunsan yahay, ay fiican tahay in gobolkayga la igu qoro, laakiin ayagu iga diideen, waxaas igama yeelin. Waxay dhaheen, adeerow, ciidan baa tahay, gobolka lagugu qoro waa inaad aadaa, annagu walaalwalaaliyo waxaas shaqadeenna ma ahan. Aniga markaa anigoo welwelsan oo waxaan sameeyey garan la ayaan soo tegay. Shiikhii ayaan u imi, yacni imaamkii masjidka ayaan u imi. Waxaan ku idhi, imaamow, xaalad adag ayay haysataa. Wuxuu yidhi, xaaladdaas waa maxay? Waxaan ku idhi, markii hore haddii aan tababar soo qaatay, hadda ciidankii gobol aan gobolkayga ahayn ayay igu qoreen, xataa xaaladda walaalkii waan u sheegay, ayagu iga diideen. Imaamkii wuu qoslo, wuxuu igu yidhi, welihow, wakhtigaagii ayaa la yimi. Waxaan ku idhi, maxaad ula jeedaa shiikhow? Waxa uu yidhi, adiga hadda walaalkaa cid kaa haysa ayaad ka welwalaysaa. Haa baan ku idhi. Waxa uu yidhi, gabar ayaa jirta jaarkaaga ah, gabadhaa waa lasoo furay, dhalma la'aan ayaa lagu soo furay. Ayadu waa gabar wanaagsan, laakiin Ilaah baa u qadaray inaysan waxba dhalin. Ka waran haddii aad gabadhaa guursatid, walaalkaana ay ku ilaaliso inta aad maqan tahay? Waxaan ku idhi, shiikhow, waa arrin wanaagsan, aniga waan ogolahay, laakiin see gabadhaa looga dhaadhicinayaa? Wuxuu yidhi, dhaadhicinta iska daa, aniga ayaa u tegaya, wax walbana gabadhaa kala soo hadlaya. Haye ayaan ku idhi. Shiikhii iyo qaar ka mid ah dadka magaalada ayaa israacay, gabadhii ayay u tageen.
Arrinkayga ayay uga warrameen. Waxay dhaheen, Sacaduun ma guursanaysaa? Isagoo ciidan buu ku jiraa, intuu maqan yahayna waxaa lagaa doonayaa inaad walaalkii u ilaalisid. Gabadhii arrinkaa maba diidinba, hore ayay ka aqbashay. Anigana way garanaysay inaan shaqsi wanaagsan ahay. Waqtigaa shiikhii baa ii yeeray, gurigii gabadha ayaan tagnay, ehelkii gabadha ayaan ka doontay, waa la igu daray gabadhii. Xalfad yar oo guur ayaan dhiganay, aan sidaa u weyneyn, ehelka uunbaa ka soo qayb galay. Xalfaddii markay dhammaatay, gurigayga ayaa gabadhii liigu gelbiyey. Anigii ayada maalimihii ugu quruxda badnaa nolosheenna ayaan isla qaadanay. Maalimo kadib waxaan u sheegay inaan aniga safrayo, aan ciidanka u anbabaxayo, ayadana aan ku ogahay xaalka walaalkay Sacad. Waxay tiri, igu hadlay, walaalka waa aniga wiilkayga oo kale, sidaan cunugayga u ilaalin lahaa ayaan u ilaalinayaa. Haye ayaan ku idhi. Aniga waan ka tegey, laakiin ayadu qof wanaagsan ayay ahayd. Walaalkay noloshiisa markay soo gashay, maalimihii ugu horreysay walaalkay waxay ula dhaqmaysay sidii hooyaday oo kale. Mar kaste waxay u samaynaysay wax kastuu u baahan yahay. Timaha ayay u feyraysay, cuntada ayay siinaysay, suuliga ayay gelaysay, xaajada sida loo guto ayay baraysay, suuqa ayay u kaxaynaysay, dhar cusub ayay u soo iibinaysay. Haddana saasay tahay, gabadhaasi Sacad 4 sano oo keliya ayay ka weyneed, da ahaan way isku dhowaayeen, laakiin ayadu dadka Qur-aanka xifdisan ayay ka mid ahayd. Sacad waxay bilowday inay ugu yeerto hooyo, isaguna hooyo ayuu ugu wici jiray. Hadduu xunuusto, hosbitaalka ayay geyn jirtay, xaalkiisa ayay la socon jirtay, ilaa markii dambe aan fasax soo helay, dibna aan ugu soo noqday gobolkayga. Marka ayay waxay ku tiri, Sacaduunow, shaqadan ciidanku mar kasta inaad iga dheeraatid oo anigii walaalkaa naga dheeraatid weeye, waa shaqo adag. Ee ka waran haddii aad beertaada ka shaqaysatid? Laga yaabaa beertaadaba dalag fiican inuu ka soo baxo, kadibna lacagta ciidan ka qaadatid lacag ka badan aad heshid. Aniga markaa fikir baa igu soo dhacay. Waxaan is idhi, maxaaba ciidana kan iyo rafaadkiisa walaalka aan lagu ogoleen inaad la joogtid ku gelinayaba? Yacni shaqada ciidanka way igu adkaatay. Waa shaqo fiican, waddanka amnigiisa ayaan sugayaa, laakiin saasay tahay duruufta i haysata ayaan xilligaa ii saamixin. Marka shaqadii ciidanka waan iskaga tegay. Waxaan go'aansaday inaan beertayda ka shaqaysto iyo ganacsiyo kale aan bilaabo. Waxaa igu soo dhacday fikrad ah ari inaan soo iibsado, aan sii iibiyo. Ari ayaan soo gaday, beerta ayaan keenay, waan ku xanaaneeyey. Dee arigu muddo markay joogaanba way dhaldhalayaan, way tarmayaan. Arigu markay tarmaanba dhowr ayaan qalayay, hilibkooda ayaan ka ganacsanayay. Ilaahay markaa wuu igu barakeeyey, faa'iido fara badan ayaa iga soo gelaysay. Muddadaa risaaqad fiican ayaan ka helayay, ilaa maalin maalimaha ka mid ah ay waxyaalo badan isbedeleen. Maalintaa waa maalintii nolosheennu cabsidu ay ku bilaabatay. Sacaduun waxa uu yidhi, xaaskaygu sidii wiilkeeda oo kale ayay Sacad u jecleed, laakiin maalinkan waxa dhacday, xaaskayga ehelkeeda ayaa munaasabad yeeshay. Waxay ku khasbanaatay inay munaasabadda ka qayb gasho. Waxay igu tiri, Sacaduuna, ani waan tegayaa, munaasabadda ehelkayga ka qayb gelayaa, laakiin Sacad yaan uga tagaa? Wiilkayga Sacad kama tegi karo. Waxaan ku yidhi, dhib ma leh, anigaa ilaalinaya. Waxay tiri, wiilka si fiican u ilaali, ka warqab, sidan wax u sii, sidan yeel. Waaba yaabayba xaaskayga sida uga fakarayso walaalkay. Qof wanaagsan ayay ahayd xaqiiqdii. Waxaan ku yidhi xaaskaygii, waxba ha ka welwelin, aniga waa walaalkay, waan ka taxadarayaa, beerta ayaan u kaxaynayaa, beerta ayaan soo falayaa, isagana meel ka mid ah beerta ayaan fariisinayaa. Haye ayay igu tiri. Aniga xaaskayga markay baxday, walaalkay Sacad waan soo kaxeeyey, beerta ayaan keenay. Markaan beerta keenay, dee xaaskayga xalwadii buskudii waxyaalahaas ayay iigu dhiibtay. Xalwadii buskudkii waxyaalaha usoo iibisay ayaan ag dhigay. Waxaan ku idhi, walaalkay waa inaad isticmaashaa oo cuntaa. Xaaskayga markaa gobolka dhan ama dadka jaarka oo dhan waxay u bixiyeen Ummu Sacad baa loo bixiyey. Ummu Sacad walaalkii baa loogu magac daray. Yacni mar walba wiilkayga wiilkayga sida ugu haysay ay dadka u arkeen inay jeceshahay ayayba iskaga dheheenba Ummu Sacad, ayaduna maadaama wax ilmaa dhalin. Walaalkay markaan meeshii fariisiyey, xoogaa waan ka yara fogaaday anigoo il gaara ku haya. Saas ay tahay, Sacad wuxuu bilaabay inuu qayliyo, ooyo, waayo markii uu meel cidla a fadhiisto wuu yara cabsadaa. Ilmaha yar sidiisa camal, yacni ilmaha yar markii meel looga tago wuu qaylinayaa, in wuxuu rabaa mar walba la ag joogo. Sacad marka inuu qaylinaya ayaan arkay. Cabaar baan kusoo dhawaaday, waxaan ku idhi, kaa tegi maaye, xaggan ayaan hagaajinayaaye, walaalkay sii fadhi. Haye buu igu yidhi. Meesha ayaan bilaabay inaan hagaajiyo. Waxaanba arkayay walaalkay oo wax ku ciyaaraya. Shayga uu ku ciyaarayay aniga ma arkeen, laakiin qisada gabagabadeeda ayaan ku ogaan doonaa. Aniga waxaan is idhi, maadaama uu iska ciyaarayo, qosqoslayo, howlaha kale iska qabso. Marka beerta shaqaale ayaa ii jooga Bangaladesh ah oo ariga ii ilaaliya. Sidoo kale waxaa jooga shaqaale Suudaani ah oo beerta Fala oo sidoo kale isaguna beerta waardiyeeya. Beertu marka qol yar oo laga ilaaliyo ayay leedahay. Labadoodana lacag ayaan siiyaa bil kaste. Aniga howlahayga ayaan iska watay, Sacadna wuu iska ciyaarayay, shayga ayuu iskaga ciyaarayay. Shaygaa saa'id ayuu ugu faraxsanaa sida u ciyaarayay, anigana aan hawshayda ugu mashquulsanaa. Xilligu salaada cishe ayay gaartay. Salaada cishe markay gaartay ayaan isiri walaalkaa Sacad u tagoo meesha ka kaxay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, meeshii markaan tegay cid joogtaba ma jirto. Walaalkay Sacad muu joogo, xaggee ayuu aaday? Anigii naxdin waxaan soo xasuustay dardaaranka xaaskayga oo ahaa wiilkayga ii ilaali. Waxaan bilaabay hadba dhinac inaan u cararo, anigoo ku qaylinaya, Sacad xaggee aaday? Kaale walaal, aniga halkan ayaan joogaa. Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Waan yaabay, war Sacad xaggee aaday? Beertii dhan ayaan ka baaray. Anigoo socdoo beerta ka baaraya, shaqaalihii Bangladeeshka ahaa ayaa iga hor yimi. Waxaan ku yidhi, walaalkay Sacad maad aragtay? Waxa uu yidhi, walaalkaa Sacad oo sidii qof waalan u ordaya ayaa idhaafay. Waan la hadlay, laakiin isagu imaqli waayey. Waayahaye, xaggee ayuu cararay? Waxa uu yidhi, waxa uu galay qolka beerta ku dhex yaalla. Ma qolkuu aadahaa? Isla markiiba dhanka qolka ayaan soo aaday. Waxaan arkay walaalkay Sacad oo qolka ag taagan, wuu aamusan yahay. Waxaad u malaysaa shay inuu eegayo. Waxaan ku idhi, walaal maxaad u soo carartay? Walaalkay marka isagu ma hadli jirin, hadalkiisana ma ahayn mid la fahmo. Hooyaday xataa hadalkiisa ma fahmi jirin, laakiin hal qof ayaa hadalkiisa bartay, waa xaaskayga. Xaaskayga si fiican ayay hadalkiisa u fahantaa. Saasay tahay, ereyo aan la fahmin ayuu isku daraa. Markan aan ku idhi, walaal halka maxaa ka qabanaysaa inaan soo bixi? Waxaba uu ku hadlay hadal la fahmayo. Anigii waan yaabay. Wuxuu igu yidhi, adiga halkan iskaga tag, ma rabo inaad halkan joogtid. Aniga farxad, walaalkaa caadi buu u hadlay maanta, maxaa ka farxad badan? Walaal maad ila hadashay? Ani farxaddii baa iga tira badatay, laakiin hadalku hadlay in arrin kale uu isku bedelayo, xaalkuna uu kasii darnaanayo ma aanan garanayn. Walaalkii wejigiisa ayaan eegay, waxaan arkay wejigiisu isbedelay. Dhankayga ayuu soo aaday, dharbaaxa ayuu iga jaray. Waxaan ku yidhi, walaal maxaad ii dilaysaa? Aniga walaalka ayaan ahay. Waxa uu yidhi, ka tag meeshan aan joogo. Walaal see kaaga tagaa? Hadalkaaga ayaaba maanta qalbigayga qaboojiyey, walaalkaagana ma garanaya, meeshan ka dhaqaaq. Mar kale ayuu dharbaaxa igu dhuftay. Wejigiisa ayaan eegay, waxaanba arkayba shaqsigan i hortaagan inuusan walaalkay ahayn. Qaabka layaabka leh uu ii eegayo waxaad u malaysaa shaydaanba inuu yahay. Aniga markaa waan booday, shaydaanka ayaa naaray. Marka aan shaydaanka sidaa u naaray, wuu qayliyey walaalkay, maxaad kelmaddaa ugu dhawaaqday? Markaa ayaan dareemay kani inuusan walaalkay ahayn, uu yahay jin walaalkay iska dhigaya. Laakiin isagu si xun ayuu ii garaacay, gebigaygaba intuu qabtay ayuu dhulka ila dhacay. Anigu waan awoodi waayey isaga inaan qabqabto. Kadib dhulka markaa ku dhacay wuu cararay isagu. Ka daba orod ayaan is idhi. Meeshii uu ka baxay Sacad ayaan garan waayey. Hadba dhinac ayaan u ordaa, waa qayliyaa. Sidaan u ordayey dhanka beerta afaafkeeda ayaan usoo orday. Waxaanba arkayba shaqaalihii beerta uu haya, isaguna uu doonayo beerta inuu ka baxo. Haddii uu beerta ilbaabkeeda ka baxo, beriga uu u baxo, waddo ayaa ku taalla. Waddadaasna gawaarida waaweyn ayaa marta, weliba gawaari fara badan ayaa marta. Waxaa dhici karta gawaarida mid ka mid ah in uu jiiro. Isagu wuxuu rabaa dhanka waddada inuu u baxsado, shaqaaluhuna way celinayaan, wuu xoog badan yahay, ilaa ay markii dambe si khasaba ay ku soo qabteen oo ay soo qaadeen kuna soo cesheen qolkii beerta ku yaalla. Shaqaalihii Suudaaniga ayaa yidhi, walaalkaa xaalkiisa xaal wuu dhaafay, yacni wiilka waa lagu jiraa ee hadduu keligii ahaan lahaa dee keligii ka xoog badnaan lahaa, laakiin annagoo laba ah ayaa hayn la. Markii sidaa igu tiri, waxaa timi xaaskayga ordaysa oo leh, Sacad guriga waan ka soo waayey, xaggee ayuu qabtay? Waxaan ku yidhi xaaskayga, war ma haysid, walaalkay Sacad isagii ma ahan, jin ayaa dhex galay, jin ayaa ka dhex hadlaya. Walaalkii inuu baxsado ayuu rabaa, xaalkiisu ma fiicna. Laakiin nasiib wanaag, xaaskayga walaalkeed ayaaba wuxuu yahay raaqi sharci ah. Waxay tidhi, walaalkay ayaan u geynaynaa. Waxaan ku yidhi, ma xilligan habeenka ah? Ha, ayay tidhi, isla habeenkan ayaan u geynaynaa, wiilka xaalkan kuma daawan karo. Haye baan ku idhi. Anigii xaaskaygii waxaan soo qaadnay Sacad, sidaa u wadnay waxaan u geynay walaalkeed. Walaalkeed markaan sidaa ugu geynay, indhihiisa ayuu eegay, kadibna waxa uu bilaabay qur-aan inuu ku akhriyo. Laakiin Sacad waa laga dhex qayliyey. Jinka ku jira waxay dhaheen, waa qayb annaga naga mid ah, suuragal ma ahan Inaan ka baxno wiilkan ka tegi mayno. Shiikhi qur-aanka ayuu sii wadaa, laakiin ayagu way qaylinayeen, "Sheikhow, qur-aanka jooji, annagu sidan kaga tegi mayno, inaan isaga qaadana mooyaane." Shiikhi laakiin ka baxa ayuu lahaa, wiilkan maxaad ka rabtaan, muxuu inaga sameeyey? Waxay dhaheen, cuntadeennii aan diyaarsannay ayuu naga cunay. Aniga waan yaabay, waxaan is idhi, goormuu walaalkaa cunto ka cunay? Cuntadu ma cunto qarsoon oo walaalkaa uu arkayay ayay ahayd? Aniga waan la yaabanaa cuntada uu walaalkay jinka ka cunay ay ku soo raaceen. Shiikha ayaa yidhi, ayagu ciyaar ciyaar ku bixi maayaan, wiilka guriga u qaada, beri anaa guriga ugu imaanaya, qur-aan ayaan ku akhrinayaa, maalimo ayaan ku wadayaa. Haye baan ku niri shiikhow. Maalintii kale markay ahayd, shiikhu guriga ayuu ugu yimi, qur-aanka ayuu ku waday. 10 daqiiqo xiriira markuu ku akhrinayay, wuxuu bilaabay in uu qayliyo, ay dhahaan dee jinka ku jiray, annagu ka bixi mayno, waan joogaynaa. Shiikhi baa yidhi, wiilkan malaayiin jina ayaa ku jira, qur-aanka ayaan kusii wadaya. Wuu kusii waday, saacad iyo bar markuu akhrinayay ayay qayliyeen, "Shiikhow, hadda waan ka baxaynaa, waan iskaga tegaynaa, khalad weyn ayuu naga galay. Khaladku inaga galay waa maxay? Cuntadeena ayuu cunay, sidee cuntadiina ku cunay?" Saacada kan marka markuu beerta joogay, lafo ayuu ku ciyaaray, lafihii ayuu jajabiyey oo wuxuu ka dhigay yacni sidii shay la shiiday camal. Isagu waa ilmo yar, yacni caqligiisu waa sidii ilmo yar. Kadibna lafihii wuxuu bilaabay inuu cuno. Lafahana waa cuntada ay jinku ugu jecel yihiin, ayaguna waa sababta ay u raaceen, ay dhaheen dee cuntadii aan meesha ku diyaarsanay ayay naga cuneen. Ilaa markii dambe shiikha siduu ugu akhrinayay jinka ay ka baxeen ay dhaheen, mar dambe kusoo laaban mayno, isagu hana daayo. Shiikhi baa yidhi, isagu arrinkaa waxba kama ogeyn, hadduu ogaan lahaa inay cuntadiini tahay yacni maba cuneenba, ilmo caqligiisu dhammaystiran yahay maahan, ilmahan maskiinkaa isaga taga. Ilaa ugu dambayn uu shiikhu ku guulaystay inuu Sacad jinka ka saaro. Markii uu Sacad jinkii ka saaray, shiikhu wuxuu yidhi, hadda wiilku xaalkiisa caadi weeye, qur-aan guriga ugu daara, Suuratul Albaqra. Xaaskayga oo qur-aanka xifdisaneed baa tiri, anagaaba ku akhrinaya. Waayahay buu ku yidhi walaalkeed, qur-aanka kula dadaal oo subaxii markuu soo kaco Suuratul Albaqra ku akhri. Haye bay tiri. Aniga shiikha ayaan u mahad ceshay. Shiikhi baa yidhi, dhib ma leh, aniga hadday dhibaatadaas haysan laheyd waad i caawin lahayd Sacduunow, anigana wiilka wiilaan abti u ahay ayaan ka soo qaaday, walaashay ayaaba hooyadiis oo kale ka soo qaaday. Wixii waqtigaa ka dambeeyey, xaaskayga oo Sacad hooyadiisoo kale u arkaysay ayaa ilaalinaysay hooyaday, laakiin ayada markii la guursaday ayaa noogu dambaysay, xataa dib nooma soo booqan, xaalkeenana nagama waraysan. Waxaad u malaysaa in ubadkeeda uu kala qurux badnaaday guurkeeda, waayo maalinta ay naga tagtay ayaa noogu dambaysay, dib nooguma soo noqon. Wixii waqtigaa ka dambeeyey, walaalkii xaalkiisu sida ayuu ahaa, xaaskayga ayaa booska hooyadii ugu jirtay, annaga nolosheenna si caadiya ayay u socotay. Beertaas iyo ariga aan ganacsigooda bilaabay ayay nolosheennu ku tiirsaneed. Tani waa qisadaydii, anigoo ah walaalkiin Sacuduun. Waxaan rajaynayaa qisadayda inaad wax badan ka faa'iideen. Sideeda waxaad ogaateen, lafaha jinka ayaa cunto ka dhigta. Badanaa waxaa la dhahaana waa cuntada ugu jecel yahayba inuu cuno. Lafahaad u jeedid cuntada ugu macaan ayay u tahayba. Marka mararka qaarkood adoon fahamsanayn lafo intaad ku aragtid meel iska yaalla, intaad ku ciyaartid ama aad jajabisid, ayaa dhici karta dhibaata inay kaa soo gaarto, oo hadhowdii ay dhahaan jin, annaga cuntadeennii ayay ahayd, cuntadeennii ayay ku ciyaareen, sidaas ayaan u dhibaataynay. Marka mararka qaarkood markaa meelaha qaar maraysid, lafa iyo waxyaalahaad aragtid, bisinka ka qabso, adkaarta akhriso, shaydaanka iska naar, si meelahaasoo kale aan lagaaga soo raacin. Walaalkii isagu laakiin maadaamu caqli uusan lahayn, caqligiisu caqliga ilmaha yar yahay, dee waxaanuu ku ciyaaraya cunto jin inay yihiin iyo in kale ma kala garanayn. Xataa qofka caqliga leh ayaanan kala garanayn, sababtoo ah yacni laf meel iska taala haddaad aragtid, waxaad u malaysaa laf iska caadiya. Mararka qaarkood waxaa dhici karta laftaasoo kale in caalamka qarsoon ay cunto u tahay ilaashanayaan, adigoo aanan fahamsanin aad iskaga ciyaartid. Marka mar walba taxadarku waa muhiim. Qisadanna waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka barateen oo aad ka faa'iideen oo ina xiiso gelisay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen. Waxayna leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasheenna dhammaanteenba haynaga aqbalo. Ilaahay haynaga dhigo kuwa loo dembi dhaafay, kuwa cadaabta laga xoreeyey. Ilaahay Ramadaana kan ramadaanadiisa kale cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban ha inagu gaarsiiyo. Ilaahay intii caafimaad qabta Caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Ilaahay inta xanuunsanna xanuunka ha ka dulqaado. Ilaahay ha inaga yeelo kuwii jannada ku kulma. Saaxiibayaal, waxaa inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.